Boosaaso ayaa waxay kulansatay dadyow fara badan oo ka kala yimid deegaanada Soomaalida, waxaana inta badan dadkaasi ay u xoogsasho iyo xamaalasho tagaan suuqyada waaweyn ee magaalada Boosaaso. Goobtan idiin muuqata ee sawaxanka isku socodka dadka, gaadiidka iyo weliba iyagu ganacsato halkaasi ku sugani ay inta badan suuq geeyaan maciishadaha kala duwan. Maalmaha kale ayaa maalintani Jimcaha tahay mid ka duwan. Dadka halka ka adeeganaya oo aanu dareenkooda wax ka weydiinay waxay noo sheegeen in ay maalinta Jimcaha ugu xisaabtamaan si ka duwan sida ay ugu xisaabtamaan maalmaha kale marka loo eego adeegyada ay uga baahan yihiin magaalada, dhinaca dharka, fargallada iyo waxyaabaha kale ee kala duwan oo halkan lagu gado. Ayaa qaybtood oo sita adeegay halkaasi ka adeegteen waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Adeeganayna waa ujeedaa, gacmi baanu wax ku jiidanaa, waa qaadi weyna, maasha Allah. Dee barwaaqada Ilaahay baa iska leh.
Maalinta Jimcaha iyo adeegiyo jaban waa maalin barakaysan iyo adeeg jaban oo qof walba isagoo faraxsan. Maxaa isku soo beegay?
Waxaa isku soo beegay odayaasha laga farxinaya, lacagta waa la soo qaadaya, saa darteed waa la adeeganayaa. Waka.
Keligaa miyaa soo adeegtay mise?
Maya, macaawiilka waa u soo adeegay, family badan baana suuqa lagu maqan yahay. Waka.
Waa mahadsantahay.
Ha.
Maalin maalin farxadeed booy, maalin aad u fiican, maalintii maalin yoomul ciida bay nooga duwan tahay maalinta maalmaha kale. Wallahi wax badan bay kaga hadda suuqa haddaa aragtid ama sanka dharka, wax kastaba wax badan bay kaga duwan tahay. Midda kale dharkii waa adeegtay haddeer.
Ka wataa magacaaga adoo ku bilaabaya, ka waran hooyaa la socotaa, maxaad soo iibsatay?
Cheese.
Ya?
Cheese.
Chips.
Ha.
Waa ku faraxsan tahay in Jimcaha aad sidan oo kale u adeegatay?
Ha.
Maanta Jimcada ee tahay waa maalin farxadeed oo iid yaray camal ee lamid tahay. Micnihii farxadda dadka waayo waxay soo raastaan adeega. Waa maalin Jimcaha, galabka Jimcaha waa laiska labistaa carruurta. Waa maalinta carruurta farxadda ay u tahay, ayagana dadka waaweyn iyo carruurta farxadooda isku mid tahayoo iid ay lamid tahay. Micnihii Jimcada suuqa inaan u adeegto farxadooda micnihii aan ka taliya aan jecla haddaanu adeegaya carruurteeda.
Mar kasta inay sidaa u jabnaato iyo inay maalinta Jimcaha oo keliya jabnaato maciishadu, keebay xamaasad abuuri kartaa?
Mar weliba waxaan jecelnahay, mar weliba waxaan jecelnahay maanta Jimcada.
Maalinta Jimcada.
Xamaasad maanta Jimcada leedahay.
Marka hore magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Ibraahim. Maanta dareenkayga ma soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Asxaabta waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Aniga adeegayga waan wataa, waa idin salaamay.
Maanta dee waa maalin Jimcaha, waa maalin dee adduunka dhan fasax laga yahay waddanka Soomaaliya, sida waxbarashooyinka, shaqooyinka. Sidoo kale maalintaa dee waxaa laga helaa suuqa adeeg iyo qiimo aad u jaban. Dee wixii maalmaha kale kor u kici lahaa ama aan la helin, Jimcaha waa jaanis. Waxa weeyaan waxaa helaysaa qiimo aad iyo aad u jaban oo ku raaligeliya. Sidoo kale waxayna ku beegantay dee maalin fasax ah, shaqada iyo goobaha waxbarasho iyo xafiisyada iyo meel kasta ay fasax tahay. Marka maalinta Jimceedda waa maalin aad u qiimo badan bay la tahay yani xagga qiimaha marka laga hadlayo. Jimce kasta ah waxaan jeclahay inta kale waxbarashaan iskaga maqnahay, maalinta Jimcaha oo kale inaan suuqa imaado aan jeclahay insha Allah, oo waxa aan rabo ka soo gato marka oo qiimo jabana.
Dhinaca kale, fursadani Jimcaha ah iyo fursadaha kale waxa ay ku kala duwan yihiin oo ayna isku mid u noqon waayeen, waxa iyaguna ka warbixinaya dhankooda dadka halkani ka ganacsada iyo ujeedka ay u doorbideen maalinta Jimcaha inay maceeshada suuqa hoos u dhigaan soona fadhiistaan afaafaha laamiga hore ee magaalada Boosaaso.
Waxaa ka mid ah macawsaha, kabaha, saraawiisha, dharka dhaxanta, maasha Allah, shiidka, waxaasaa ka mid ah.
Jimcaha keliya halkan timaada?
Jimcaha keliyaan anigu imaadaa, haa. Anigu Jimcaha keliyaan imaadaa, haa, maasha Allah. Xoogaaga waa ka helaa, waa ka rawaxaa. Xoogay dadka baqis baan kala kulan, waana basqaan. Nooma ogola lacagta, nooma ogola, waa xaraash, $1 ma ku siinaa bayna dhahaan dadka.
Maasha Allah, waad mahadsantihiin sida fiican idinkuna aad noo wareysanaysaan. Run ahaantii dee dadka waxaan u bandhigaynaa nimcada aad arkaysaan, idinku waad markhaati ka tihiin. Waxa weeyaan dharkaa jaban ee run ahaantii dee qiimaha jaban lagu qaadanaya, haddana tayada leh, originalka ah. Dharka iyagu markaa waa dhar waxa weeyaan UK iyo America dhulka ka yimaada. Marka waxa weeyaan maalinta Jimco oo dhan waxaad arki doontaa waxa weeyaan waa dhar raqiis oo waxa weeye lacag badanaan ahayn, tayana leh. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan dharka.
Ashlayaashii baanu nahay annagu. Magaalada waxaan joognaa, baxayaan joognaa, waadna arkaysaa inaannu iibinayno. Xaraashlayaashaasaanu nahay, aanu iibinayno dharka, waad arkaysaan, soo ma idaana garan? Marka
dad badan baa idinku soo xisaabtamaa.
Haa.
Aad uga faa'iidaan?
Haa, aad baan ugu soo xisaabtanaa habeenkii, aad iyo aad baan ugu soo xisaabtanaa. Waanu saqda dhexaanu nimaadnaa, waxaanu nimaadnaa salaada subax baan nimaadnaa, xaraashkaanu ku soo xisaabtanaa.
Waad noo jeedaan inaannu xaraashayno, markaa wixii qutalyoonka un baanu ka daynaa annagu. Maalmaha kale waxay kaga duwan tahay sooma waxaa suuqii magaaladii laysugu imanaya weeye waddada tani oo dadku macnaha ku xisaabtamaya weeyaan. Waad arkaysaan oo inaannu maxaan ku dhahdaa maalmahaas oo laysugu imanayo.
Dhallinyarada oo si weyn ugu soo xisaabtanta maalinta Jimcaha si ka duwan sidaynu hore u soo sheegnay maalmaha kale ee isbuuca ku jira, ayaa waxaanu hor dhignay su'aal ka turjumaysa bal in iyaga laftigoodu ay kala dhuntaan maalintaasi oo midba uu gaarkiisa u adeegto si aan hadhow laysugu dacaayadin meheradaha iyo meelaha shaaha lagu wada cabo. Waa kan nin dhallinyaro ah oo aanu goobta kula kulannay, balse isagu dardaaran u diray asxaabtiisa kale.
Marka hore aad baa idin salaamayaa Sahal Cable. Magacaygu waa madaxa Hudhe ee gobolka Bari. Haddii eebba ku idmaayo, maalinta Jimcaha waa maalinta keliya aan ku xisaabtamna haddaan nahay dhalinyarta. Maalinta magaalada ii sheeg Boosto waxaa waddooyinkeeda waaweyn lagu soo lasoo bandhigaa, lasoo la keenaa, haddii eebba ku idmaayo, lasoo waraa dhar tayadooda aad u sarreyso oo qiimo jaban oo talaata baysteer ah. Ma garatay? Dharkaas aan laga helin carwooyinka iyo bacdlayaasha magaalada. Weligaa ka helmaysa si kasta haddaa ugu wareegto. Haa, Carwa Qurux baa u naqaanaa, Carwa Qurux. Maalmaha kale waxay noogu doonta horta waa maalin aan fasaxaysano kow, waan jaanis u helino haddii eebba ku idmaayo inaan soo adeegano. Ma garatay? Teda kale waa maalin aan hubno inaan dhar original soo helayno haddaan suuqa tagno oo aan ii sheeg haddii eebba ku idmaayo aan soo adeegano. Tan kale waa in lacagtu ii sheeg mataqaanaa dhar lacagtoodu jaban tahay aan soo helino. Suuqa haddaan galno carwooyinka waa qaali dharku haddii eebba ku idmaayo. Teeda kale ii sheeg mataqaanaa markaad muddo yar xidhnaatay shayga tayadiisu way iska dhammaanaysaa. War nimankaas maya, maya, nimankaas way fahmeen hadday wax iskula hareen. Maya, hadday wax iskula hareen waa caadi, dhib male, waa way ka tustay. Laakiinse annaga waxba maxaan iskula harnaa? Markaasaan ka adeeganaynaa, war male. Maalin walba waa ku labisanaa, maalin walbana waa ka adeegnaa. Markaan naga qabatana waa ka labisanaa. Ma garatay? Dan xaragaa la yidhaahdaa, danta lagama xishooda haddii eebba ku idmaayo. Wixii dantu ay kugu jirto adaa garanaya, cidna kuu yeerin mayso.
Tiro dhar oo intee leeg baad iibsatay adigu hadda?
Anuu haddeertaan horta anuu shaar, labadaa shaar baan soo iibsaday haddii eebba ku idmaayo. Kana haddeertaan kuwan halkaan wax ka eegaya, weliba qaar badan baa ii haray. Weliba jimce keliya maaha, jimcahan keliya maaha, jimcihii ugu horreysayna waa ka adeegta, dhowr jeer baan ka adeegtay. Ma garatay? Marka anigu halkan waaba ku soo xisaabtamaayo, garaba maayo gooraan intaan carwo galo aan shaar ka soo iibsaday. Anugu dadkay daawanaya reer Booso, reer Booso waxaan ugu baaqayaa, war ha laga warhaya, ha laga warhayo halkan nimca halkan ay taallay, ha laga warhayo. Sahal Cable-na aad bay u mahadsan maadaama ay bulshada haddii eebba ku idmaayo ay ii sheeg wax la qabanayaan.
Qaar dadka adeeganaya ayaa waxay qabaan in dhallinyarada qaybtoodii foodada samaysa islamarkaana ka faa'iidaysata fursadan dadku ay ku adeeganayaan ay ka waantoobaan waxaasi, islamarkaana dadkooda dhinaca ka raacaan.
Aad iyo aad waa jiraan, waayo marka dadku ay saas ku yimaadaan dad waxaa jira jaanis gaadaya oo dhallinyaro xoogaa fooda waxa abuudha, iyaguna waa jiraan, laakiin waxa u sheegeen inay ka waantoobaan insha Allah.
Maxaad soogu baaqaysaa iyaga fariinta aad?
Waxaan ugu baaqayaa inay maxaa la yidhaha ka waantoobaan oo ay iska daayaan fuudada, dhallinyarada ay dhinaca ka raacaan oo dhinacaas ay taa wanaag ay ka fiiriyaan insha Allah tacaala. Aad baa mahadsantihiin.
Si guud, Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, wararka arrimaha bulshada, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.